بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم في السمر. Bal kitaab Shamaa'il ayaan ku jirnay, kollayna 19 dersi baa inoo horreeyo, waa casharkii ama dersigii 20aad. Dee kol hadduu maalin keliya toddobaadkii yahay, bishii dhammayd baa afar dersi uu noqonayaa. Waa dersigii 20aad weeye. Waxaana inoo socday oo baabkii kan ka horreeyey uu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, xagga marka la eego gabayga iyo shicirka iyo waxyaalaha kuba tacalluqsanaa, bal ama rasuulka Ilaahay ha kuba inshaado ama sida shicirkii Labiid oo kale hama ammaanee, bal xagga rasuulka Ilaahay wixii laynooga soo naqliyo salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gabay kuba tacalluqsanaa, taas baynu baabkaasi aynoogu dambeeyey. Welina waxay noo socotaa xagga kalaamka iyo wixii kuba tacalluqsanaa rasuulka Ilaahay kalaamkii, axaadiida ay noo socota. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray fii kalaami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hadalkiisa, fi samari, marka la caweynayo ee caweyntii oo kale, wixii muxaadasa iyo xadiidii ama ehelkiisa haba noqoto ama cid kale haba noqotee, jaanibkaa wixii kuba yimi. Walow imika ehelkuna inoogu soo socoto, haddii ala idhaha labada xadiisu inoo keeni doono, casharkuna labada xadiisu baabuu noqon doonaa, waayo midba aada u dheer. Taas buu baabkeedii yahay. Lafdigaa samarna iyadoo siintiiyo miimta oo la fadxisan yahay, barhkoodna ay masar ahaan miimtoo la reebo u soo naqliyeen, waa markaa la caweynaye habeenkii sheekada iyo xadiidka la sheekaysta, taas baa samar lagu magacaabaa. Waxaana ay dhahaan asalka kelimadani waa dayaxa iftiinkiisa midabka uu leeyahay, oo dee markaa ay dhulku caddo yahay iftiinkii dayaxa ayaa jira, laakiin lownka uu leeyahay iftiinkaasi waa ka duwan yahay cadceedan, dee lownkeedan aad u cad ee markaa imika cadceeddu soo baxdo iftiinkaasba. Haddaba kaas lownka ama midabka daw alqamar ayaa asalka hore samar uu yahay. Waxay taa ugu magacaabeen qaaliban habeenada caddada ayaa laysu iman jiray oo meelaha lagu sheekaysan jiray oo lagu caweyn jirayoo dee waqtiyadaas waa waqtigii samarku dhacaya inta badan iyo muxaadasada iyo musaamaradu, oo tan bay deeta asalka haba ahaadee xadiidkii habeenkii la sheekaysanayeyna looguba idlaaqay. Bal taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaa dee saxiixa inoogu suganoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu karhi jiray in la seexdo intaan salaada cishaaye la tukan, waayo ruuxii ama jamcii baa dhaafi ama salaadiiba waa la dhaafi, ha suga inta uu cishaaye kaba tukanayo. Oo kaana yakrahu nnawma qablaha waalxadiida bacdaha. Maxaa kaloo rasuulka Ilaahay xadiidka waa xadiidkaa saxiixa inooguba sugan ee saxiixa, waxaa kaluu nici jiray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kol haddii cishaayi la tukaday xadiid iyo caweyn la caweeye iyo in la sheekaystana rasuulka Ilaahay waa nici jiro. Taasna dad dabeecana dee dadkii baaba intooda badan noqotay soo jeed dheerba ay dabeeco u noqotay. Ruuxu haddii taas waxaa la arkaa kii salaad habeennimo u kacayay inaanu kicin, dee hadduu ku raago sheekada iyo caweyntaas iyo bal soo jeedkaas salaaddii subax kolkol in dee ay ruuxii dhaafto, bal taasna rasuulka Ilaahay uu nici jiray. Laakiin wuxuu hadduu yahay waxaan lagu soo jeedayaa ama sheekadan iyo muxaadasadani shay khayra ay kaba mid tahay ehelkiisii iyo ciyaalkiisii, ehelkiisii baabuu sheekaynayaa, dee la hadlayaa, la fadhiyaaba, waana bacda alcishaa'i, dad martiya u yimi ayay dee waxa weeyaan iyagiina ta'niiskood iyo soo dhoweyntood buu iyagii la fadhiyaa, la sheekaysanaya, ama shay khayra.
Oo wax khayra ayaaba dee lagu soo jeedaayo, bal waxa weeyaan dee taasna uu xadiidkaasna yahay, iyada karaahadaasi ma imanayso. Oo markaa karaahamo macnaha istitnaaha xadiidkana walow lafdigu ahaa walxadiida bacdaha, halkay culimmadu ka qaateenna waa rasuulka Ilaahay waxyaalihii lagaba arkay, bal tani ay kaba midayd muxaadasa ahliga oo xusnal cishraba ah, iyadoo dee waqtiyaa axaadiid kaleo ay kuba timi umuurahaas ay kuba timi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, ama dayf u yimi ama umuuro kale, oo haddii wuxuu khayr yahayna karaahada waa laga soo reebayaa. Oo bal taas khayrkii iyo waxyaalihiina waxaa kaba mid ah xusna alcishra maca alahli baa kaba mida. Axaadiidta inoo soo socota ama labada xadiidna jaanibkaasay kuba imanayaan, walow dee aw imanka rasuulka Ilaahay inuu waqtigaa hadalkiisii inuu u dhigtay ama ha dhegaysto ama haba yidhaaho ee waxa weeye, laakiin umuuraha kalena waa macno ka acamsanoo bacdalcishaayi dee samarkii taasuu noqonayaa ee xadiidka iyo hadalka iyo sheekada iyo soo jeedka bal wixii ku yimi aan iskuba baraarujinayno. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadathana Alxasanu bnu Sabaaxin Albazaaru qaala xadathana Abunadri qaala xadathana Abu Caqiilin Athaqafiyu Cabdullaahi bnu Caqiilin can Mujaalidin can Ishacbiyi can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat. Bal rijaasha qayb waan soo aragnay, qaybna waabay inoo horeysaa, laakiin ninka ugu horreeya sheekhiisa Xasan ibnu Sabaax Albazaar, kolley Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa-ina sheekh buu uba ahaa. Waa qolooyinkaas baa isaga waxa weeye isaga xadiidkiisu dee kitaabka sheekhadii Bukhaari buu kaga midiyo waa ku sugan yahiy qolooyinka kalean magacownay. Kolleyna waxa weya Xaafid Ibnu Xajar waa cibaarada shuraaxduna ay iska soo dhiganayaan, waa nin saduuqa run badana ayuu ahaa, macnaa dabdigiisi kama warramayo, bal dee cibaara raacsanayd yihiin oo awqaadda qaarkeed waham inuu ka dhacaa la arkaya, laakiin dee aymo kala duwan oo Imaam Axmed iyo Dahab iyo Ibnu Xibbaan iyo ay ka mid yihiin ayaa tawhiiqiyey baan leenahay. Oo kolley bal haddii aanu dubaadii iyo dadkii mutqiniinta heerkoodii gaadhsiisnayna, waa ninka dee ama laba tawhiiqiya Bukhaari iyo raggan kaleba ama aimadan kaleba u sheekha, waana dadkii atbaacu taabiciinta waxweyn la kulmay, isagu maaha atbaacu taabiciinta inay kuwii ugu waaweynaan. Ama ninka ka dambeeya Abunadri Haashim ibnulqaasim, kolley laqabkiisu Qaysar buu ahaa, laqabkii dee qoladaas markaa qayaasirada laqabkoodii oo kale Qaysar buu ahaa Abunadr. Kunyadiisan iyo laqabkaba waa ku shuuroobay, magaciisa Haashim ibnulqaasim baa la yidhaaye. Waa nin kutubta lixdaaba ku suganoo hiqaadii ruwaadda ah, taasba weeye ninkan waxa weeyaan Abunadrigaasi. Abucaqiilkanna waa nin dadka adigu Cabdullaahi ibnu Caqiil oo kutubtan sunantii afarta ayuu ku sugan yahay. Waa dadkii iyaguna atbaacu taabiciintii laba kulmay ama oo atbaacu taabiciintii dhexe ayuu isagu noqonayaa kaawey. Bal xadiidka kolley waxaa ku sugan markaa ninkan imakaan dambe waa Mujaalid ibnu Saciid baa la yidhaa. Waa nin markii dambe uu weynaaday, xifdigiisii iyo waxqabashadiisa ay xumaatay, iskuba darsantay, kolley sidiisana aanu xoog lahayn oo reer Kuufa ah. Waa la arkaa nuskhooyinkiina haysataan barhkooda waa Xaafid Ibnu Xajar taqriibkiisii inay yidhaahaan waxa Muslim iyo asxaabu sunan il arbac baa wax ka wariye, laakiin Muslim riwaayadiisu maa riwaaye uu xujaysanayey, waa riwaayo nin kale uu la socday weeye, maqruun buu ahaa, macnaha ruux kale ayay wada socdeen oo dee cumdadu keligii ma aha oo kuma tirinayna markaa rijaasha Muslim ee uu ixtijaaj ahaan u soo qaato, waa istishaad ahaan ayuuba soo qaataa, waayo isagoo maqruununbuu wax ka wariyaa. Walaa Xaafid imaka taqriiba yar idlaaqnayd. Xadiidkan bal kalaamka ku jiraana halkan buu noqonaya, ninka Mujaalid ibnu Saciid buu noqonaya, inta kalena waa dadkii aan sooba marray. Caaisha ayaa waxay tidhi qaalat xadatha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu dee u sheekeeyey, la hadlay daata leylatin habeen nisaahu ama ugu warramayba nisaa'ahu haweenkiisiiba xadiidka, macnaa dumarkoo kulansan, waa samarkii imaka eg, waa halkan waanahay waqti bacda alcishaa'i ah, dumarkiina ay wada joogaan oo meel isagu dee uu joogo ay wada joogaan ayuu u warramay, xadiid ayuu uga warramaya arrin. Xadiidkii imaka halkan taasi nooguma sugnaa. Fa qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi minhunna iyagii ka mid ah, macnaa xadiid dee aad u qariib u ahaa ay qariibsadeen Ma cajiiba ayuu ahaa. Markaasaa mid iyagii ka mid ahayd, laynoomana magacaabintay ahayda, ayaa waxay tidhi: kaana alxadiida, xadiidku waxaabad moodaa xadiidu Khuraafata, Khuraafo xadiidkiisii inuu yahay baad mooddaa. Macnaa imika waxyaalaha ay xadiidu khuraafo odhanayeen jaanib waa istimlaax, wax dee ruuxu in marka la eego cajiibnimadiisa iyo isagoo qariiba dadka ay fiicnaystaan oo kale oo ay u dheg raariciyaan, taas way ahayd. Arrin kalena waxaan dee asal lahayn oo ama aan dee waxa weeyaan inta badan leeyay waa ma sugnaba, taasna khuraafada way u isticmaalayeen iyadu, laakiin jaanibka istimlaaxa iyo jaanibka istiqraabka iyo qariibsiga iyo qiso cajiiba inay tahay taas bay uba wadee, maaha kadib iyo rasuulka ilaah afkiisa beenimo soo marahayne. Kaana alxadiida xadiidu Khuraafata, kollayna in lafdi khuraafa ismi calama weeye oo markaasan baan al loo gelinahayn oo xadiisulkhuraafati oo marka waxyaaliha aan jirin ama asaaska aan lahayn ama taa dee aan laba hubin xadiidkeedii, taas waa nin magacii weeye calamoostan baa adigu dee xadiid way u idaafaysantahay khuraafee aanay al loo gelin, waayo waa ismi calama. Xadiidu Khuraafata. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: atadruuna, miyaa garanaysaan, ma khuraafatu, khuraafaan leeyahay xadiidu khuraafa un la yidhaah, khuraafa horta wuxuu yahay miyaa garanaysaan? Taas buu yidhi. Atadruuna xadiidkaagii noo taalla xaggii waa alkelima luqa uun ah, in wowdana waa wow ljamaaca, waa wowdii, waa dee cid mudakara ama lab marka lala hadlayo waa wowdii soo geli jirtay oo waa khitaabkii dukuurta. Marka waxay yidhaahaanba rasuulka Ilaahay waa isaga dee kolley shawaahid kala duwan baanu helaynaa xaggii luqada ama axaadiis baan uga helaynaa, waxaa kaloon uga helaynaa markaas shicirkii carbeedna waa loogaba helayaa, iyadoo arrintu mu'anas lala hadlayo oo haddana usluubkii iyo khitaabkii dukuurtoo kale lagulaba khidaabo ama tacdiim ahaan haba noqotiyo taasi, bal waa wax jiro. Imika rasuulka Ilaahay waa ka xadiidkiisan, xadiidkana waa taan leenahay maqaalkaasaa ku sugan ama nooc dacfi baa jire. Atadruuna buu ku yidhi. Laakiin maxaa dhacay? Imaam Axmed musnadkiisa markuu xadiidkan soo aroorinayay ayaa maxaa dhacay? Atadriina oo dee siiqadii asalkahayd ee dumar khitaabkood ahayd ah, nuunkii nuunu niswana uu kuba sugan yahay atadriina, taas oo ma garanaysaan, waa kolleyna siiqadii waxay ku yar kulmaya dee mufradkii mu'anadka iyo jamicii mu'anadka, labadii waa siiqo keliya ku kulmayaan atadriina. Bal markaa waxa way miyaa garanaysaan khuraafa wuxuu yahay? Rasuulka Ilahi isagoo kaba warramaya taasaa xadiidka inooguba yimi ee wuxuuhi ina khuraafata, dee waa tan imakaba waa khuraafaad waxaas iyo waa kelimada asalkeeda eeg la yidhaha waxaan waa khuraafaad, waxaan asal lahayn, waxaa jeer aan jirin. Ina khuraafata, khuraafahani kaana wuxuu aha rajula nin min Cudrata, reerka reer Bani Cudro la yidhaaho ka mid ah, waa qabiilo macruuf ahayd oo reer Yamaneed ahayd. Waqtiyadaasna waxay kuba shuhrowday ama in ka yar horreysay, waxay yidhaahaanba dee waxa weeye xagga in alcuduri ama imika waxa ka soo qaada xubbiga iyo jacaylka oo kale oo iyaga u nisban jireenoo dad kala duwanoo iyaga ah ayaa cishqi daraaddeed uba dhintay, oo dee barhkoodna akhbaartoodiina soo gaadhay ama magacyadoodu, markaasaabay dee u tuni ay markaa iyaga loo tiirin jiray oo dee waa xubbiga acdir. Marka xubbiga ama cishqigani wax beri a yahay oo xataa xumaan iyo waxaa la samaynayna, laakiin ruuxa qalbigiisii intay qaateen laga yaaba inuu xanuun uu kuba noqdo ama ay barhkoodba uba dhintaan. Waa qolo sidaa kuba shuhrowda reer Bani Cudreen. Macnaa waa ashkhaasiyaa kaa mid ahaa oo taasi ay kuba timi baa keentay shuhrada ay jaanibkaa kuba shuhroobeen. Ama in haddaba nin reerkaa ka miduu ahaayo asaratu waxaa qafaalatay aljinnu jin. Waqtigaasta kolley waa dee way iyaga ayaa waxa weeyaan afduubay, waxaa qafaashay jin baa qaatay. Waa nin iska caadi ah oo insi ahaayo jin baa adigu qafaashay. Famakatha fiihim dahran, dee kolley mala waa waxa dee dhacaya taasna oo jin baa qaatay iyaga isagii afduubay. Zaman badan ayuu markaa ama zaman ay zamaana dawiilan ayuu la joogay iyagii uu ku dhex noolaa. Famakatha, makutha haddii la yidhaha kaafta la damyana dhib ma laha. Uma raduu, macnaa ninkii intay qaateen ayay waxa weeyaan muddo dheer ula doon.
Bal markaa qiso noqotay markii dambe kolley dee axkaam inta badanna fuqahadii jaanibkaas wixii ay kulansatay ay waxa weeyaan ay kuba tagaan, oo dee waxaan leeyahay qowlkana ugu yarto halkan uguna dhoweyn darar sidaasa lahayn aqwaasha kale marka loo eegayo dhib haweenaydii kuba keenayna. Waqtigii Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh ayaa iyadoo Madiine ay tahay ayaa habeen baa nin salaadii cishaay buu u soo baxay. Waa masjidkii kuma tukanayo, masjidkii rasuulka Ilaahay, waa masjidkii tolkii ama xaafadooda masjidkii ku yaallo u soo baxay. Ma soo noqonba ninkii, waa la waayey. Salaaddii cishaayna waa u baxay, dibna looma arag. Markaasaa markii dee saa uu maqno muddo maqnaabaa haweenaydiisina ay Cumar ibnu Alkhadaab iyo radia allahu canhu ti ama amiirkii mu'miniinta, dadkiina waa loo markhaati furay dee saasu inay dhacday. Ninkii wax dee sheegayaba waxa weeyaan waxa raad iyo ruuxtoona adigu waxa weeye bal wax lagama hayn. Muddo markay taas ahayd baa Cumar ibnulkhadaab radia allahu canhu wuxuu amray inay bal ciddo tirsato, oo horta dee ay sugto mee maha ciddo tirsiye, ay sugto muddo ilaa 4 sannadood bay qaadatay ama intuu yidhi sug. Markii 4 sannadood ay dhammaatay ayaa haddana wax waroo lagama hayn ma jirin. Markaasuu ciddat alwafaat, ninkaasi waa nin dhintay eh, ina warba lagama hayo eh, ayuu dee ay tirsatay 4tii bilood iyo 10kii dabadeedna waabay guursatay. Waxa weeyaan waana halkan marka la eego in almafquud waa ruuxa la waayey, sawjadiisu maxay yeelaysaa? Dee madhabaha qaar saan shaaficiyad iyo qolooyin ama madhabo kaleba waxay leeyihin dee waxaa la sugayaan waa cimrulqalib, inta isaga da'diisaas iyo dadkaas ay noolaadaan in leg waa haweeneyd mar ay dee dhimatayba ama ay gabowday gabowday gabowday, intaasaa la sugayaa oo kale muddo dheer baa la sugayaa. Laakiin qowlkan ay laga qaatay qisadan oo kale oo dee fuqahada kalena ay kuba tageen oo ah ruuxa aan war laga haynayn inna warkiisiiyo waxba aan la helin inay bal horta 4 sannadood warkiisa si loo helo la sugo, oo markaa dabadeed ay ciddata wafaat inta iska tirsato, xoolihiisiina la dhaxlo, dee isagiina markaa iyadna iskaba guursato. Maxaa dhacay? Haweeneydan waxa weeye way dhacday, waanay guursatay. Ninkii oo socdun baa yimi, ninkii oo socda ayuunbaaba yimi, arrintanna way dhacday. Dee markii Cumar ibnulkhadaab radia allahu canhu looba keenayna dee wuxuu isagu canaantuu yidhi dee waa iska maqnaanaysaan idinkoon warba laydinka haynoo saasoo kaleo. Deetuu yidhi marka aan baxayn aqalkii ka baxay baa jinni qaatay, jin baa qaatay halkaa, waa Madiine dhexdeed. Markay qaateen buu iyagii la joogay oo muddo, oo markii dambe u yihi qolo gaalay ahaydoo kuwo kale oo islaama malaa iskuba dhaceenoo kuwii baa ka soo furtay. Isagii bay yidhaaheen miyaad nala joogi mise reerkii baanu kugu celinaayo igeeya buu yidhi. Oo dee way soo kaxeeyeenoo siday habeenkii ahaayeen iyo waxoodii adigu warar buu kaba warramaan leeya. Markii dambe waxay noqotay taasoo kale hadday dhacdo ninkii yimaadana waa la doorasiiyaa inuu dee meherkiisii un qaatay iyo dee inuu iyadii rababe. Bal waana masale dee noqoto halkaa imra'at almafquud iyo xukumkeedu muxuu yahay, dee walow madhabo ay ku kala tagsanyihin meesha. Bal ninkan famakatha fiihim dahran uma radduuhu ila linsi, insigii bay dib ugu soo celiyeen. Wa kaana yuxadisu nnaasa, ninkii haddaba markii la soo celiyo dee waxyaale inaga duwan uu ku soo arkay dadkiibuu markaa dhex joogaa ayuu kaana yuxadisu nnaasa, dadka ayuu u warramayey bimaa ra'aa fiihim, wixii uu ku arkay iyaga ee min alacajiib, waxyaalo la yaab laho xataa inaga agteenna qariib ku ah ama caqligeennu aanu yar tasawur ahayn baa iyaga ka dhacayso. Waxyaalihii la yaabka lahaa ee uu iyaga ku arkay ayuu berigii dambe kaba warrami jiray. Dadkii dee way fogaysanayaan waxaasi inuu dhaco. Gees kalena markaa waa qisooyin had iyo goor la macaansanayo ruuxii la doonayo inuu kaba sheekeeyo. Faqaala naasu, markaa dadkiibaa waxay yidhaaheen xadiisu khuraafata, waa ninkii khuraafo la odhanayay warkiisii, waa waxay fogaysanayaan ama ay beeninayaan ama taasay odhan jireen waa khuraafo. Isagiina waa wuxuu arkayba ee halkaasay lafdigan khuraafaat iyo waa khuraafa halkaasuu kaba yimi oo markaasay yidhaaheen dadku odhanayeen kaana xadiid waxani waa khuraafo, ninkii khuraafo la odhanayay warkiisii iyo sheekadiisii, macnaa waxa maraad leh ma aha, taas bay ugaba jeedaan oo min qaraabi alxadiid. Xadiidkan si aan sheegino xadiida daciifa. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa can Hishaam bni Curwata can akhiihi Cabdillaahi bni Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat.
Kolley waa sanadii hore aan ragga waan u soo wada marray, Caliy bnu Xujri iyo Ciise bnu Yuunus iyo horeynu u soo marray kitaabka bilowyadiisiiba. Hishaam bnu Curwana dee marar kala duwan baan soo marray, laakiin maanta ladiifada xagga isnaadkaa ku sugan waa qolooyin isla usro keliya ah ama qaraabo ah ayaa xadiidka inta dambe oo dhan sanadkan kala warinayo. Hishaam bnu Curwa wuxuu ka warinayaa walaalkii Cabdullaahi bnu Curwo ka weynaayo, isna taabiciya, Hishaamna waa taabici. Marka can akhiihi Cabdillaahi bni Curwata, oo Cabdillaahi bni Curwe ayuu kaba warinayaa. Nusqooyinka qaarkood baa dee Curwe inuu ka sii warinaya dhacdo aabbahoode, laakiin yuu ka warinayaa isaguna can Caaishata oo habaryartood, dee waxa weeyaan aabbahood bay may habaryar u tahay. Curwat bnu Zubayr ayay iyadu dee Asma bintu Zubayr baa dhashay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, kolley nusqooyinka qaarna way dhacday can Curwata can Caaishata, oo markaa Curwana uu soo galo labada damba damba dhalay. Jalasat waxaa fadhiisatay 11 imra'atan, 11 dumara. Waa xadiid kolley casharka xadiidkan buu noqon, waa xadiid dheer oo kolley loo yaqaano xadiidu Umu Zarcin. Waa Umu Zarci haweenaydii la odhanayay xadiidkeed oo 11 dumara raggoodii ka warramaya, iyagoon midna aanay waxba qarinahayn, laakiin haweeneyda ugu dambaysa ayaa laqabkii qaadatay xadiidu Umu Zarcin ayaaba la yidhaha. Dee kutubta uu kuba yimaadaa labada saxiix Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay qoley. Waxaana jirta a'imo kala duwan oo raggaa hore sida Abu Cubayd iyo rag kale iyo adigu waa dabaqooyinkaa hore oo xadiidka si gaara uba sharxay way jiraan. Dee dadkii ka dambeeyeyna qolooyin baa xadiidku waa luqaadka u kulansaday iyo xagga marka leega balaaqada iyo tashbiihaadka iyo umuuraha waa waxyaalo badan oo kulansaday ayay cinaayo gaara siiyeenoo kolley malaa kutubta jaanibkan ee isaga sharaxda kitaabka uguba mudani, waana kitaab madbacaysane, Buqyat Raa'id lima tadamanahu xadiidu Umu Zarcin min alfawaa'id, oo Buqyat Raa'id lima tadamanahu xadiidu Umu Zarcin min alfawaa'id waa Qaadiciyaad imaamkii shaarixa Muslim ahaa ayaa kitaabka leh, waana kitaab inoo madbacaysan baan idhi. Raggii ka horreeyey wixii dee ay yidhaaheen iyo aqwaashoodii kolley waa ururiyaa. Dadka ka dambeeyey iyaguna kitaabka wax kaba qorayna kolley isagay marti u yihiin, macnaha isaga in badan la ictimaadsadaa. Waa Buqyat Raa'id lima tadamanahu xadiidu Umu Zarci min alfawaa'id. Dadka iyaguna kutubta gaarkaa kuleh xadiidkan sharaxiisoo keliya iyo waxyaalaha fawaa'iduu kulansaday, imaamkii Raafici ee dee madhabkanba de ama waxa weeye sheekh almadhab ahaa xagga madhabka Shaafici isaga iyo Nawawi ayaa isaguna kolley buu leeyahay kitaab uu leeyahay oo magaalada Qaswiin la odhanayo oo Iraan kuba taalay, taariikhdeeda uu kaba warramaa, Tadwiin fii Akhbaari Qaswiinna uu ku soo wada arooriya, laakiin gaarna loo saaray. Suyuudi xataa isaguna sharax buu kuba leeyahay. Markaa bal waxaan leenahay dad kala duwan, Xaafid Ibnu Xajarna majmuuca ayuu sharaxa Bukhaari soo naqliyaa raggaa hore ahayd saa Ibnu Qutaybiya, Abu Cubayd iyo rag leh oo iyaguna si gaara ugu cinaayooday alfaadihiisa iyo taa bal sharaxiisa iyo cibaaraadkiisa. Xadiidku waa markaa waa xadiid Umu Zarcin, waa xadiid dumar min baabi haba noqoto. Dee waa waxa weeyaan kale laga yaaba waa xusuus hore ah waqti aan yaraabaabed markaan tajriid sariixa ayaan laba sheekh baan kala wada aqristay. Dee waana qabla nisfi qarnin min azamaan ba weeye, kale ko taatanka qaybtiisii horaabay noqonaysay. Sheekh juska horeaan ka aqristay, Sheekh muxadith ahayo Sheekh Maxamed Aadam, Sheekh Maxamed Hereri laba odhanayo, asaaniiddii barhkood imika Bukhaari iyo kuba sugnaa ama Muslim iyo horta mee sanadkiisa uu kuba sugnaa, oo juska hore markaasuu xanuunsaday. Markaa sheekh kaleo isna Sheekh Yuusuf Maxamed la odhanayay, labaduba ay dhintay raxmatullaahi calayhima, ayaa juska dambe noo aqriyay. Kolley waqti hore intaan weliba u bixin bay ahayd rixladii galbeed aan u bixin ama Dirrabi xagga aanan tegin ayaa Hergeysana waayad. Markaasaa markaa juska dambuu ku jiray xadiidu Umu Zarcin tajriidka asariix uu kuba jiraayo sheekhaa dambe noo aqriyayo. Nin baa jiray sheekhaa hore la geli jiray intaan reerkiisu isaguna dadkaa galbeedada ka yimi buu ahaa, Haramayo nawaaxidaas asalkiisa hore 64-kii iyo dadkii xaggaa tegay dagaalkii hore ee Soomaalida iyo dhex maray Itoobiya. Markaasaa Uu la geli jiray oo waxaa midkaa dabadaana u dhoofay ahaa. Had iyo goor xadiidka uu aqriaya ama saxiixinana ag fadhihi jiro, dee warkiisa warkaa xadiidkana arkay ayaa markaa sheekhaa dambe noo aqriyay uu fadhiyo casharkuu dhegaysan jiro. Markuu cibaaradaa yidhi xadiidu Umu Zarcin, ayuu yidhi anigu ma dhegaysanayo, majliskiiskaga kaxe hata, waayo wax dee waa sheeko dumarna, gees kalena waa cilmi weyn baa kuma suganaya, isagoo ninkaas saamica ayuu ahaayo. Warkii dumarku markuu arkuu horena u maqmaqlay ayuu go-iisii iska qaatuu yidhi haatana Umu Zarc xadiidkeeda ma dhegaysanayo. Waa qabla 50 caaman ama 54 caaman baabay noqon haatan. Bal waxa weya xadiidku waa kaa Umu Zarc. Marka Caaisha ayaa waxay tidhi, xadiidkana kollay duruqdiisa inta badan isagoo mawquufuu ku yimi, laakiin rasuulka Ilaahay baa dee waa warka waa hayay, waa dhegaystay, in dambe oo marfuucana waaba leeyaho xadiidka intuu kuba khatimi doonaa waa leeyahay. Duruqa qaarkood Dabaraaniyana isagoo marfuuca way kuba wariyeene. Jalasat way fadhiisatay 11 imra'atan, 11 dumar ayaa fadhiistay. Meel bay habeen bay isugu yimaadeen, waa caweyn, waa habeen, laakiin rasuulka Ilaahay markani waa dee waqti, iyaguna waa samarkii. Fatacaahadna, dee kolley inta kale laisma haleelayna, waa habeenkiibay isu yimaadeen dumar 11 oo la arka, raggoodna way maqnaayeen. Waxa weeye magacyadooda ma hayno. Imaamka Khadiib baa mubhamaadka uu leeyahay axaadiidan alfaadaha mubhamkee dhacda uu isagii kuba fasiro, Nawowina uu sii gaabiyey kitaabkiisa isna madbuuca labaduba ee Al-Ishaaraat in waxa weeye ayuu magacyo waxoogaa ayuu soo naqliya, laakiin waa wax ghariiba weeye oo barhkood ay magacyo u soo naqliyeen. Ee asalku waa reer adigu Yeman baa la arkaa inay ahaayeen, waa dadkaasoo way iyagii wada habeen bay isu yimaadeen, way wada fadhiisteen. Fatacaahadna watacaaqadna waa cadfu tafsiir weeye, way ballameen, macnaa cahdi bay galeen ay iyagu isugu ballan qaadeenoo cahdi ay isla laasiminayaan. Maxay? Allah yaktum tacaaqadna waxaan leenahay waa cadfu tafsiirun, waa tacaahadna oo macnaa naftoodii bay waxay laasimiyeen cahdi iyo ballan mid kastaaba ay qaaday inaysan yeelaanoo allah yaktumna inaanay qarin min akhbaari aswaajihina shay-an, waa raggooda warkiis. Macnaa naag kastaaba ninkeeday ka warramaysaa, ceeb wuxuu leeyahay iyo wanaag wuxuu leeyahay, ama ha caydo ama ha ammaantee, wararka raggooda wax ku tacalluqsan inaanay qarinay, mid kasta ay dee ay waxa weeyaan soo bandhigaan raggoodii warkoodii, war fiican dee ammaan iyo waxa weeyaan dembiba, taasay ballan iskaga qaadeen. Faqaalat iluulaa, tii hore mid baa bilowda, waxay tidhi tii hore: zawjii ninkaygu laxmuda, waa dadkii luqada asalkana u ahaa, waxay isticmaalayeen dee cibaaraad kinaayaat iyo tashbiihaat iyo waxyaalo, waana umuurahan culimmada soo jiitay dee ka hadalkeed iyo inay alfaadahan dee inoo fasiraane. Zawjii ninkaygu laxmu jamalin, awr hilibkii weeye, awr hilibkii. Dee hilib markay noqotona idahoo kale ama dee neef adhiyo iyo awr labada hilib isku mid ma, walow dadka qaar dee hilibkaa geelaba ay jecel yihiin, laakiin xagga ama jileec ha noqoto ama waxyaale dee iyada iyo jawdadaas isku mid maaha. Oo horta waxa weeye dee kanaa inta badan la fadilaa bay leeyihiin. Marka laxmu jamalin waa awr hilibkii, laakiin maaha inuu hilib dee neef shilis hilibkiiba yahay oo kale, waana tashbiih kathin weyd ah, oo isagoo marka horeba awr maaha, waa in hilibkii ahaa, haddana wuxuu ku darsaday waa inuu weyd yahay. Markaa raqbada la raqbeeyo ee dadku ay doonaanba aad bay isaga yar tahay. Welibana haddana maxay tirtay? Isagoo xaaladu taa tahay, hilibkani uu yahay neefka weyda ah ee weliba geela ah uu yahay ama awrba uu yahay, ayaa haddana sida lagu helaa ay adagtoo lagu gaadhaayo. Maxay tidhi? Kaasoo calaa ra'si jabalin, buur dhakadeed ku sugan, wacrin adag oo sida lagu fuulaaba ay adag tahay, buur dee aan dariiqyo la maro oo lagu gaadho halkeeda sare si dhib yaraan lagu gaadho aan lahaynba. Ruuxu hadduu Israa xagga sare tag oo halkaa dee hilibkaniba yaallo, waa dhib iyo mashaqo adag baa uu kala kulmaya. Calaa ra'si jabalin wacrin laa sahlun, kolley waa xaggan laa sahla iyo laa sahlun iyo iyadoo kathintii ama jamalkii looga dhigo nacti oo laa sahlin la yidhaha, intaba kolley waa luqaad ay halkan ay a'immadu soo naqliyeen oo sheegeenba, oo dee waxyaalo ku bannaan usluubka caynkan oo kalea kuwa bannaanba weeye, laa baycun fiihi walaa khilaal oo kale. Laa sahlun Bal tan baan waan iska daminaynaa oo saasaan iska icraabanaynaa, kuba laqbaynaynaa. Laa huwa markaan idhaahna mubtada qadarno, hilibkaasi ma ahaanin, buurtu ma ahaanin sahlun mid dabacsan oo dhibyaraan orod layskaga fuulayo oo fa yurtaqaa markaa la fuulo. Walaa samiinun, walaa huwa hilibkuna ma ahaanin samiinun mid shilisoo dee mashaqo kasta ha ku gaadho, waa shilis yahay, waa shay qiimo leh, markaa dhib kasta ha ku gaadhee loo adkaysto oo fa yuntaqalu lasoo naqliyo, inta halkii sare loogu tago lasoo guurto, lasoo qaato, taas maanin. Ninkeeda warkeesiibay intan kusoo ururisay. Dee cibaaraadkana waa taan aragno cibaarada luqada ee aada u sarraysa isticmaalayso. Kolley tay iyadu leedahayna ninkeedii baa waxay ku shabbahaysaa hilibkaa weyda ah. Kolley waa imaka marka la eego oo weliba ku sugan meel adag. Macnaa wuxuu leeyahay sheegu hadduu qiimo leeyahay, dee dhibka soo gaadhaysa si aad dhibka soo ku gaadhaysa si aad u hesho waa loo adkaystaa oo meel kastaa loo maraa waxaa qiimaa leh. Laakiin wuxuu haddii waxa weeyaan aan waxaan qiimo lahayn uu yahay sida hilibkaa weyda ana, dee wixii aan qiimaa lahayn haddaad dhibyaraan ku hesho waaba la yska qaataa. Ee laakiin isagii labadii midna maaho, waa weyd, sida lagu gaadhaana way adagtay, mashaqo adag baa si aad u hesho kaala kulmaysaa. Marka adigu waxa weeye ninkeedii bay ka warramaysaa imanka xaaladiisii iyo dabeeca xumadiisii iyo qallafsanaantiisii ama khayr la'aantiisii ayay buurtaa hilibkaa weyda ah ee buur iyadu waxa weeye in meel sare oo sida lagu gaadho ay adag tahay kuba sugan ayay kuba shabahdo. Macnaa waxa weeye uun khayrkiisu ninkan ninkayga khayr ma lahaba ay leedahay ama waa yaryahayoo dee horta waa hilib awr oo kale kuba shabahday, maaha hilibkii adhi. Gees kalena waxa weeyaan waa weyd, maaha uun hilib keliya une, waa waxaa weyda. Jaanib kalena sida lagu gaadho adag, ina wixii isagu aan qiimaa lahayn haddaad dhimyaraarkood waa la iska qaataa, hawli kumay gaadhin. Laakiin wixii fiicanna waaba loo adkaystaa, dhibta kugu gaadhaysaa. Isagu wax fiicanna maaho dhibtii loo adkaysto, haddana dhibyaraan wax lagu helaya maaho. Arrinkiisu waxa weeye uun waa isaga khayrkiisi iyo tiisii waa mashaqo iyo dhib ayaa wixii wanaaggiisii lagu gaadhi karaa ama laguba heli karaayo. Waaba ruuxa dabeeca xumo iyo takaburkiisa iyo waxyaalahaasay sheegaysaa. Ninkii hadalkiisii taasay kusoo urursay, kusoo koobtay. Qaalat athaaniyatu, tii labaad baa waxay tidhi: zawjii aniga ninkayga la abuthu ma faafinayo, ma sheeg sheegayo khabaro warkiisa, warkiisa ma sheegayo. Innii akhaafu anugu waxaan ka cabsanayaa anlaa adarahu inaanan ka tegin. Anlaa adarahu barhkood waxay kuba fasireen dee ninkii hadduu warkaa aan ka sheegay maqlo, kolley iyadnoo wanaag kuma sheegaysa ninkii, waaba ifuri, anigina ma doonayo inaan ka taga ama carruur haba noqota wax meesha u joogayo waxyaalo oo waxaan ka baqanayaa hadhow dee inaan ka tegi waayo. Waa mid maye ee innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa alla adara, warkii waa warkiisu waa ballaadhan yahay, waa badan yahay, inaan dee kaba bixi waayo on ka tegi waayo oo dee aan sheego un kol haddaan dhex galo aan warkiisiiba ka dhex bixi kari waayo iyo waxaan kaba sheegayay. In adkurhu haddaan sheego oo ninkaan si hadal qaado, cahdigiina kamay bixinoo dee waatan waxay u soo ururisay inuu ceeb dhammaanteed leeyahay. In adkurhu haddaan sheegoon hadal qaado oon isdhahaa wax ka waran, adkuru waxaan sheegi cujarahu ceebihiisa waxa weeye ayaan sheegi doonaa iyo wa bujarahu, macnaa ceebihiisa hoose iyo ceebihiisa muuqdaba waan sheegi. Asalka hore cujar iyo bujar dee mid waa jamcu cujratin iyo jamcu bujratin, waana jamac qiyaasa weeyaanoo marka lafdigu fuclatun yahay dee waxaa lagu jamciyaa fucal baa lagu jamciyaa, waana jamac qiyaasaan ku yimaada sida kurbatun kurab, furjatun furaj, cujratun cujar, bujratun bujar, bal matalan qurbatun qurab. Dee haddii imanka halkaa xarafkaasun la kasriyo oo ay ficlatun noqoto, marka muxuu isu rogaa? Iyadna waa jamac qiyaasa, qiyaasaan ku yimaada ee wasan qiyaase fical oo se qirbatun ee qurbatun waa wixii ilaahay loogu dhowaanayay, qirbatunna waa qirbadkii yaraayo waxyaalaha, qirbatun qirab ayay markaa noqon oo ficlatun fical. Haddaba imika cujari waa jamcu cujratin. Asalka horena waxay yidhaahaan cujraduna waa ama luqunta iyo dhabarka iyo waxyaalaha xididadaas oo barhkood dee intay ama guntameen ama waxmalahawi iyo waxyaala gasho soo yar baxsan oo soo taagan, taas bay yidhaahaan. Xaggan bujraduna Waa xundhurtoo kale ama ha roonaata ama yaaneen, iyo waxyaalaha ama xididadan baadinka oo kale oo iyadana uu ku yimaado tacaqud iyo inay guntamaan oo ay soo kuusmaan iyo waxaasi kuba yimaado. Waxaa kaloo loo macnaha waxay uga jeedaan markaa ceebihiisii daahirka ahaa iyo asraartiisii qarsoonayd iyo kuwa qarsoonba waan sheegi, markaa kama baxaya markaasoo san dee adigu waa ceeb dhammaantii buu leeyahay bay leedahay. Hadalkiina cahdigii kamay bixin, taasay ku soo ururisay. In adkurhu adkur cujara, kolkol cujar iyo bujarta humuumta iyo axsaantana waa loo isticmaalaaba murugada iyo taasoo imanka tii dee iyada loogu fasirayay maaho. Saashku ila Allahi cujarii wa bujarii, mala hadal Cali bnu Abi Daalib baryaha dambe xaaladu iyo dee khawaarijtii ha noqoto, jawaanibkii kale, qolooyinkii kale iyaguna daacadiisa ka baxay haba noqotee, unta ashku ila Allahi cujarii wa bujarii oo waa humuumtaydii iyo axsaantiiya baan Rabbi anu waxa weeyaan uga cabanayaabe. An adkurhu, in adkurhu adkur cujara wa bujarahu. Taa labaadna saasay tiri. Dumarkan intooda badan raggii dee kuwa ammaanay way jiraan, laakiin inta badan meelo kale ay la mareen. Qaalat athalithatu, tii saddexaad baa waxay tidhi: zawji ninkaygu alcashanaqu waa ku aada u dheer, waa dheerar aad buu u dheer yahay oo kale, oo dee ay malaa ula socoto dabeeca xuma iyo yasafa ama dee caqli darra iyo taasi ulaba socoto. Bal taas waaba laydho, waayo dherarku kolna ammaan waaba noqdaa, dee barhkood baa iyada dherer ku sifayn doona ammaan oo kale. Markaas markaa ay dee ama qilata caqlin iyo dee dheerkuna xadkabaxiyo waxyaalana waa jaanib dembi ay uba isticmaalaane. Horta ninkaygu kaaba waye, laakiin arrinkiisu waa kan: in andiq haddaan hadlo udallaq, waayo hadalbaas bay leedahay oo haddaan hadlo dee waxaa ka soo horreeyaba dalaaqi, ina dulqaad ma laha. Bal haddaan Israa wuxu sheego waxyaalahaas, haddaan hadlo waa lay furi. Wain askut haddaan aamusana ucallaq, waa layga tegiyo. Macnaha waxaa layga dhigay zawja mucallaqa, laa daatu laa hiya ayim walaa daatu zawja, waa haweeneydaa mucallaqoo mid mana madax bannaana oo dee hadhow ayim ma ah iyo garoobta mid iyadu nin laho ninkeeda wax ku qabtana maaha, oo haddaan hadlona waa dee arrintaas ama waa dhib kalea xaggiisa igaba iman oo waabu ifuriyo hadalkaygii, ina ixtimaalu ma laha dulqaad haddaan Israa wuxu sheego. Haddii aan aamusana dee dan igama lahawa, kaasoo faruhu igaba qaadayaayo. Bal markaa waxa weeye iyadii in waxay noqonaysaa mid dee mucallaqa ah, walaa tadaruuha kalmucallaqati, taa mucallaqada ah ee waxa weeyaan aan nin ay wax ku qabtana lahayn, aan iskana madax bannaanayn, oo dee waxa weeyaan ayaan noqonaya. Taas bay tidhi. Isaguna waa ceeb iyo dami weyn oo ninkeedii halkan waxa weeyaan taas oo waxay ujeedaa un haddaan ceebihiisa sheego oon hadlaba waxa dhici karta hadday gaadho inuu furo, haddaan aamusana dee xaaladaydu taasunbaabay tahay oo waa dabeeca xumadiisa iyo dulqaad la'aantiisa aanu hadalkeedii hadday xataa wax uga cabato ama Israa wuxu sheeg ina aanu u sabrahayn, u adkaysan ama aanu u dulqaadanahaynba, taasay ayay iyadnoo sheegtay. Qaalat iraabicatu, tii afraad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu ka leyli Tihaamata, dhulkaa Tihaama la yidhaha gubankaa weeye, taas habeenkeedii oo kale weeye. Laa xarun walaa qarun, waa sidii aynu halkii lafdigaa hore ee laa sahlun iyo walaa samiinun icraabihii halkaa kuba imanaya imanee. Bal haddaan laa huwa xarun aan mubtade iskaba qadaro, kulul ma aha, walaa qarun walaa huwa qarun, mid qabowna maaha, dee waa habeenka Tihaama sida uu yahay. Walaa makhaafatun walaa saamatun, ama walaa makhaafata walaa saamata, oo cabsi xaggiisa laga cabsadaana ma jirto, walaa saamata cajsi amaya dee laga daalo laga xiisa dhaco xaalkiisa iyo shu-uuntiisuna ma jirto. Ninkeeda tani way ammaanaysaa. Tihaamo waxa weeyaan bilaadan xeebta ku soo dhow ee dee dhulka markaa ka kulul dhulka oogada ee sare, taas baa Tihaamo la yidhaah. Halka bilaada kalena Najdi laba yidhaaho, bilaada oogada ah ee sare oo dee kolley. Marka Tihaamana asalka hore dee markaan eegno Tihaamada dhulka Carbeed, Tihaameedna waa taasunbay teenna noqonaysaaye, waa dhul kulul sidiisa u kulul weeye. Marka maalintii markay aada u kulushahay, cadceeddu marka ay dhacdo kulaylkii maalintiibaa jaba. Marka habeenkoodu waa habeen aan qabowna lahayn, dee kulaylkii maalintii haysay dad kale waxaaba dhici karta inuu u kulayl noqdo aan deegaankoodu halkaa ahayne, laakiin kulaylkii ay maalintii jiray kiina uu jabayoo Kulaylkaasna ma laha. Marka waxay leedahay waa haweeney ninkeedii bay leedahay. Waa ruuxa muctadilka ah, dhexdhexaadka ah, si habeenkaa Tihaamo kale ah. Xaggaa Tihaamana marka la eego habeenadeedu si ay tahay, dee marka maalinteedii loo eego ashcaartoodu way kuba soo noqnoqotaa ammaan ay taa ammaanayaan oo ay dee bal matalan ku ammaanayaan kulaylkaa jabay daraaddeed ee aani qabowna lahayn, kulaylkiina kaba jabay. Waana bilaad sideeda badan dee bilaaddaa kululbe. Bal waxa weeyaanu ninkiiba waxay ka dhigaysaa, eeg, waa xagga marka la eego cishradiisa fiican iyo la dhaqankiisa, isagoo ruuxa aan dhibtiisa laga cabsanahayn oo dee ruuxa muctadilka ah ee ama xaaladiisu ay xaaladaa dhexdhexaadka ay tahay. Xagga marka la eego wanaagin si ula dhaqmayana ruuxa dee laga xiisa dhaco ma aha, say ay tidhi. Ruux dhibkiisa laga cabsadona ma aha. In waana xaaladiisuna xaaladaas dee ictidaal kale ayay tahay. Oo adigu ninkeedii waxay ku ammaanaysaa cishro fiicni iyo isagoo marka la eego si ula dhaqmayo iyo waxyaalahaas sharkiisiina way ka aamin bay tahay iyo dhibkiisii. Xagga kale marka la eego dhaqankiisaa fiicanna maxay keenaysaa had iyo goor inaanay kaba xiisa dhicin. Taas bay ninkeedii kuba sheegtay. Zawjii ka leyli Tihaamata laa xarun walaa qarun, qariguna waa qabowge, walaa makhaafata walaa saamata, ama walaa makhaafatu walaa saamatun. Qaalat ilkhaamisatu, markaa way ammaantay. Tii shanaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu in dakhala hadduu aqalka soo galo fahida, ay facala fiihi ficla alfahdi wey. Alfahd waa harimacadka ayaa laba yidhaahaa, macnaa dee harimacadoo kanu noqdaa. Xagga marka la eego isaga jaanib waxay yidhaahaan waa wusuubka iyo bood markiiba uu iyadii kuba soo boodayo xagga la kulanka uu laba kulmayo, taasoo kale oo dee jaanibkaa way kuba sifeeyaan. Waxaa kaloo laguba sifeeyaa iyadana katrata noomo, markaa aan soo galo aqalkii nin qorqodo ah oo halkani waxani muxuu maray, halkani maxaa dhacday iyo waxyaala laftii baa sooba socda, nin saasa maaha. Wixii aqalka ku ogaa ina ma dayda iyo waa ka qaafil noqonaya iyadii iyo waxyaalaha xaalkeedba, waana iskaba seexanaya, bal taasna kuba fasire. Laakiin waa hadalku socdaa. Wain kharaja hadduu baxana asida, ay facala ficla alasad, waa nin geesiya weeye, libax buu noqdaa. Oo iyadii hadduu halkan dee fahdigaasoo kale ahaa ama khaflada hal aan ka dhigna takaafulka iyo dee nawmka ama wusuubka iyadii kuba boodayo, dee iyadiina markaa wax dhibula ula maahay oo waxa ay rabtayba ine aan kuba fasirnayn, laakiin marka uu baxo waa nin geesiya oo waxa weeyaan dee libaax dadka dhexdooda libaax kuba ah weeyaan oo kaana kal asad, ama dagaal marka uu tago dadka uu dhex tago waa ninkaa shujaaca geesiga oo siduu aqalka kuyi aan ahaynba. Walaa yasalu ma weydiinayo cama cahida wixii uu ogaa, wixii uu guriga ku ogaana, halkuu maray waxani, halkeed geysay, iyo iyadii oo uu dabagalo waxyaalihii taasna ma aha. Ee waa ruuxa mutaqaafilka cishradaa fiican leh, haddii ama raashin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wixii uu guriga ku ogaana isagii ma doondoonayo, iyadii ma weydiinayo. Oo waa halkana taqaaful ayay ku tilmaamaysaayo. Bal matalan isagii maha qafladii damiga ahayd maaha, oo ruuxaan dee dumarkii qodqod ahayne shay kastaba aan doonayn inuu ogaado kan xaggeed marsiya, kan xaggeed marsiya, taasoo kale iyo bal markaas ahayne waa ruuxa wixii uu ogaa ee uu kaba warrayeyna inama doondoonayo, ma weydiinayo. Waa nooc amaaneed. Qaalat isaadisatu, tii lixaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu ina kale hadduu wax cuno lafa, macnaha waa dhammaystaa, ma hambeeya weeye, waxbaa kama tegayo, wuxuu hambaynayaa ma jirto. Lafigu waxa weeye waa ruuxu intuu cuntooyin kala duwan isku daro haddana aan waxba kaba tegin weeye, jamcu shay oo idaa akala akala acaama biajmac walaa yatruku minhu shayan, kol hadduu cuno ina ma hambeeyo, waxa uu reebayaa ma jirto waxba. Wain shariba hadduu cabana ishtafa, ay shariba shufaaf, waa baqiyada weelka, xataa inta yaree gorarka yar iyo waxyaalaha ku hadhay isna tanna ma hambaynayo, wixii oo dhan waa dhammaysanayaa. Wain shariba ishtafa. Wain idajaca, haddaba hadduu dee cunto badan yuu saa u cunto badanyo iyadii uu qadinayaba oo wuxuu reebayaaba aanay jirin, laakiin iyadii si kale uu laba dhaqmayo xagga markay noqoto jiifkii waa xunbaabay ahaan layde. Maxay tidhi? Wain idajaca hadduu jiifsadana iltafa, maradu isku duuduubaya, marada ayuu isku duuduubayaayo, walaa yuuliju ma gelinayo alkafa, kafkiisa iyo baabacadiisa. Waa iyadii hadday ama xanuunsan.
Ama murugadan kale haysata ama taas ama iyada mudaacabadeedii ina maradeediiba ma taabanayo, gacantiisa ma gelinayo. Waxa weeyaan dee maradeedii hoosteed iyo hadday iyadii wax ka cabanaysay, liyaclama si uu ogaado albatha, waa murugada si uu ogaado ashadd alxusni wey, oo macnaa gacantiisaba xaggeeda uma soo fidinayo xusnigan iyada ku haysta si uu u ogaado oo uu xusnigaa ugaba suuliyo. Oo macnaa waxa weeye waxay ku tilmaantay horta dee cirweynidaas uu wixii oo dhan wada cunayo, aanu waxba hambaynayn, waxba reebayn, wax la cabayo wax la cunaba. Haddana maxay waxa weeyaan ay kuba sheegtay iyadana dee wax shafaqo ah iyo naxariis xaggeedii uu leeyahay, ama bal iyada dee la kulankeedii iyo jiifkeedii inaanu jirinoo isagoo saa marka hore sameeyey inuu keligii meel isku duuduubayo, maradiisiiba uu isku duuduubayaba weeye, oo maradiisiiba iyadiina waa ama cilo hadday xanuunsan, haddii dhib kale ay jirto, bal haddii isagii uba baahan tahay, waxaasoo dhan den kama gelayo. Labadaa xaalo ayuu iskuba darsamay, iyaduna waa dee dembi weyn weeye. Qaalat isaabicatu, tii toddobaad baa tidhi, weliba qolooyinkii wax dee dembigii baa inoo socdee, saddexda dambea laakiin ka dunaani doontee. Zawjii cayaayaau aw khayaayaau dabaaqaau kullu daa'in lahu daa'un shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki. Waana dumarkaa dee bulaqada ahaa. Tii toddobaad waxa zawji cayaayaa, bal cayaayaa iyo khayaayaa kolley waa laba lafti, imaka waaba kan shaki baa lafdiga yimi. Cayaayaa uu Imaam Raafici oo Duratu Darci oo isaguna sharxay saan markaa horeba soo sheegnay ayaa wuxuu dhaha cayaayaa waa fucalaa min alciy. Ciyiguna kolley labuu noqdaa ama cayiba haddii aan xataa caynta laba fadxiyo, ruuxa aan dee hadal karka ahayne waxa weeyaan umuurihiiba ay kaba xidhmayaane inuu muraadkiisii xataa sheegtay ka caajisaya, taasoo ciy oo hadalkii oo ruuxaasi. Waxaa kaloo laba yidhaahaa, ama haddii min alciyi aan idhaahno cayaaya, waa suu isagu idhaa, isagu inta dambe uu leeyahay geela iyo dadkaba aladii acyaa bidiraabi tarmihi bilcuna, marka waa kaa markaa aan awood u lahayn mubaadaco iyo jimaacii aan awood u lahaynoo tanna inuu ciniin yahay awoodba aanu jaanibkaa u lahayn bay ku tilmaamaysaa. Bal ama waxa weeye qayaaya waa ruux dee umuurihii ay ka daboolsa inoo dambaysa, waa ruuxa marka la eego alfaadahan waxay leeyihiinba waa lafdigii hore ayuu la mid yahay, ama ka dambe ayaan haddaan kala mid dhigno. Qayaaya waa ruux doqonahoo umuurihiiba ay ka xidhmayaanoo meel uu arrintiisii uu waxa weeyaan u dhaqaajiyaba aan isagu garanahayn marka la eego imanka doqonnimadiisiyo taas. Aw dabaaqa'u, markaa qayaaya iyo dabaaqa isku mid baan ka dhigayna, barhkood baa lafdigan hore ama kaa dhexa ay yidhaahaan dee macnihiisu imaka halkan ma Daahir ahae. Ee cayaayaa waxaan kuba fasiraynaa ruuxa mubaadac dumarkii aan waxa weeyaan awood u lahayn uu kula kulmo jaanibkaasoo aan xaggaasba hame u lahayn ama awoodba aanu lahayn, bal taaba weeye oo iyadii xaajadeedii xaggaa khariisadii jinsiga ahayd inna waxba kama tarayo ayay leedahay. Khayaayaa iyo dabaaqa-una haddaan isla midkan waa ruux doqona oo waxa weeye umuurahoo dhammiba ay ka soo awdmayaan, ka soo xidhmayaan, meel uu arrintiisa u dhaqaajiyana aan garanahaynba taas. Haddana xaaladiisu taa haba ahaatee dabaaqawna waa isla mid baan ka dhignay markaa labadane. Kullu daa'in xanuun kasta oo dadka marka la eego dadku ay leeyihiin, lahu ceeb kasta oy dadku leeyihiin, lahu daa-un isaga ceeb buu u yahay, xanuun buu u yahay. Macnaa waxaa dadka ku dhex baahay ee dadku waxaa la sheegsheegaye kuba baahay isaga way ku kulansan yihiinba oo way ku urursan yihiinoo ceeb kasta waa cudur kastaaba isaga cudur buu u yahay. Kullu daa'in tafaraqa fi nnaas isagii waa laga helayaa. Markaasaa maxay tihi xagga kalena sabir la'aantiisa iyo dulqaad la'aantiisa, shajaki uu ku dakhri, aw fallaki ama laf buu ku jebin, aw jamaca kula laki ama labadaba uu isugu kaa dari. Oo xaggaa kalena ama waa ku dakhri haddaad hadalba aad tidhaaho, ama waxa weeye laf buu ku jebin intuu ku garaaco, ama labadaba uu isugu kaa dariyo, labadiiba way kugu kulmi. Shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki. Bal iyaduna waxba umay reebinkaasi. Qaalat ithaaminatu, tii sideedaad baa waxay tidhi zawjii ninkaygu almasu masu arnab, almasu masu arnabin, taabashadu waa taabasho bakayle.
Kale aftan al ama alshan ku jirta almas iyo alriixna waxay beddel ka tahay damiirkii oo ninkay u jeedaayo. Almasu waa masuhu weeye, taabashadiisu masu arnabin waa bakayle taabashadii oo kale. Dee marka la eega haraggiisan iyo dhogortiisan iyo waxaa dabacsan jilicsan oo marka la eega bakaylihii dee waa ka aan garanayno. Haddaba waxay leedahay un waa ninkan waxay cishro fiican bay ku tilmaamaysaa taabashadiisaasi. Waxa weeye waa jidh dee dabacsan oo haddii uu kuba taabto oo kale la mid ah taabasho bakeyle la taabanaya ama taabashadii. Bal taas wariixu urtiisuna waa ariix. Markaa aliftan iyo laamtana ciwad waxay ka taan leenahay waa damiirkii oo riixuhu bay ahaan layde. Wariixu urtiisuna riixu zarnabin waa iyadna shay nabaad ah oo ur udgoon lahaabay ku shabahaysaa. Ama ha noqoto urta waxay uga jeedaa ammaantiisa fiican iyo dhaqaankiisa fiican iyo siduu dadka dhexdooda kuba yahay, ama waxa weeye bal taas bay kuba sifaynaysaa, ama waxaba weeye dee diib buu had iyo goor waa nin isagoo marka horeba nucumadaa hore ay jidhkiisa kuba sheegtay ayuu diib badanna isticmaalayaayoo urtiisna waa ur udgoon oo zarnab oo kale ah, taabashadiisna waa taabashadaa bakaylo oo kale. Taasoo calaa kulli xaalin way ammaanaysaa oo waxay ku ammaanaysaaba in dee isaga cishradiisa fiican bay ku ammaanaysaa, sumcadiisa fiican ee uu leeyahayna way ku ammaanaysaa. Taa weyn waxaa riwaayaadka qaarkood dhacay oo taas oo riwaayaadka halkan sa lafdigan marka la eego iyaduu laba socday ayaa waxaa riwaayaadka qaarkood dhacay isagu yaqlibu wa ana aqlibuhu wannaasa yaqlibu, anigaa laakiin ka qaalib noqda. Waa uu dee fudud io dabacsanya iyadii, laakiin dadka isagaa ka qaalib noqda. Waa nin geesiya oo maaha taas. Ee xagga markay noqotay guriga iyo waxyaalahaasna reerkiisa waa nin dabacsanoo dee markaa anaa kaba qaalib noqdo oo yidhaahaan hadiyo goorna in Mucaawiya laga soo naqliyeyne radia allahu canhu, huna yaqlibna alkiraaba wayaqlibuhuna alli'aam, dumarka dadka fiicfiican way ka qaalib noqdaan oo dee ruuxu dulqaad buu leeyahay oo ixtimaalkaa iyo sabirkaas buu leeyahay oo markaa way ka qaalib noqdaan, laakiin kuwa xunxun ayaa iyaga ka adag oo ka qaalib noqdee. Markaasay leedahay wa ana aqlibuhu wannaasa yaqlib, anigaa ka qaalib noqda. Dee waa ninka kariimkaa, laakiin dadka markay noqoto waa nin geesiya oo maaha dee taase dadkana isaga uu ka qaalib noqdaa. Qaalat itaasicatu, tii sagaalaad baa waxay tihi zawjii ninkaygu rafiicu lcimaadi, tiirka aqalkiisu miduu dheer yahay weeye, sarreeya. Tawiilu nijaadi, nijaadna waa seefta galkeedan markay galka ku jirto dee degta la sudhanayo, khariidada ama halkaa degta la sudho intaas baa la yidhaah. Oo waxa weye kaasna nijaadkiisaasna waa dheer yahayoo dee waxay markaa tilmaamaysaa nin dheer inuu yahay oo muuqdo oo dee saasaa seeftiisu mid gaaban ma aha. Halkan waxaan uu degta gashanaya ama halkan taasuu gashanayaana dee dheerkiisa daraaddeed waa mid dheer ayuu noqonaysaa. Adigu waxay ku sifaynaysaa duulkaasay ku sifaynaysaa. Dawiilu nijaadi. Cadiimu ramaadi waa nin dambas badan, dambaskiisuna waa wen yahay. Qariibulbeyti, aqalkiisuna mid uu ku dhow yahay weeye min annaadi. Kole asalku annaadiyi buu ahaaye, sajcigii baa la ilaalinaya cibaaraadku siday dee jaraskan sawdkan ay macaanay leeyihiin xaggan sajcigii, cimaad, nijaad, ramaad. Tanna qariibulbeyti min annaadi waxay ahaan lahayd dee way ka dunaan lahaydoo waa sajciga su hadalka isugu dhacayay hadalkan dee markaa aad loo jeclaysanayo in marka la eega sajciga kaba cabiraane. Qariibulbeyti min annaad. Haweeneyda ninkeeda aad bay u ammaantay. In waxa weeye dee waxyaala qaarkood waxaa la isleeyay malaa waa caybaad. Waa tan waxay leedahay aqalkiisu hadiyo goor waa aqal weyn weeyaan oo tiirkiisu sarreeyo, dadka iyagu deeqsiyada ah ee waxa weeyaana aqaladii iyo ajwaadaasna aqaladoodaas saa ahaan jiray. Arrinka kale dawiilu nijaadna iyadu waa taas, waa nin dee seef leh oo kaasna dee hadiyo goorsita, xaggii kalena isagay duulkan iyo dheerkan kuba sifaysay. Arrintan cadiimuramaadna waa ammaan aad ay u ammaanaysa ninkii, waa dambas weyn yahay, waa kinaaye laakiin dee wasaa'id leh. Dambaskan weyn maxaa ka dhalanaya? Dee hadiyo goor dab la kari shidayaa jirta, hadiyo goor dabbaa shidan. Dabka maxaa shidaya loo shidayaa? Waa dee nin deeqsiya inuu yahay oo hadiyo goor dadkaas imanaya iyo martidaasaa wax loo qalayaayoo loo karinaya oo dabkan badan ee ka tarata Waquudna maxaa ka dhalanaya? Katrata dabkh. Katrata dabkhina maxay tahay? Dee waa nin geesiyo had iyo goor loo yimaado, gurigiisa laga buuxo, had iyo goor dhergiisu dabka saaran yahay. Tan baa dambaska badan keentayoo waxay ku tilmaamaysaa deeqsinimo ayay ku tilmaamaysaa, iyo had iyo goor martida martigeliye inuu yahayoo dabkiisuba aanu bakhtiyin. Dadka ajwaadda beryaha horena dee taasna way lahaayeen, bal barhkood dabbay meelaha ka shidi jireen si dadka dariiqa maraya ay u soo arkaan habeenkii iyo ay u soo arkaan ay u soo baydhaan ayay barhkood deerkaa kaba shidi jireen. Qariibulbeyti min annaadna, annaadi iyo almuntada iyo waxa weeye waa majliskan dadku ay isugu yimaadaan ee lagu sheekaysto, majlisulqowm, taas baa naadi la yidhaha, iyo muntada iyo taas baa la yidhaha. Haddaba aqalkiisuna wuu ku dhow yahay meeshaa dadku ay ku kulmaan ee la isugu yimaado. Hadiyo goorna dadkaa deeqsiyada ahaa ayaa aqaladoodu waxa weeyaan meelahaasay ku dhoweyn jireen. Waxay ugu dhoweyn jireen dadkaa socotadii inta badan halkaasay imanayaan, dee halkaasaa laga kaxeeyaa dadkii la martigelinayay. Bal dadka iyagu majliska fadhiya dee aqalada u dhowbaa wixii ay u baahdaan ay kaba soo qaataan ama loogaba keenaa. Marka dadkii iyagu bukhalada ahaa dariiqyadana way ka fogaan jireen, meelaha caynkaasna guryahooda way ka dheerayn jireen ee dee ay dad imanayo. Laakiin waa dadkii ajwaadda ahaa iyo deeqsiyada ahaabaa taa la iman jirayoo meelaha majaalis muntadaha laysuguba yimaado ayay aqaladooduna kuba dhowaayeen, aqalo waaweynna way ahayn. Waa dadka had iyo goorna waxa weeyaan dee wax qalaya wax karinayayba. Markaa tiibay iyadu ku sifaysay oo aqalkiisa waxa ugu soo dhowaaday si ay dadku dhibyaraan ugu soo gaari karaan, dadkaa socotada ee dariiqa maraya si ay dee waxa weeyaan uguba dhowaado ee dee doonaya u baahan cid martigelisa ama ay u hoydaan ama sooriyeyso iyagu u baahan. Markaa taas bay waa ammaan markaa weyn oo deeqsinimo ay ku ammaanaysa iyo dee ninkaa sharafta leh magaca leh taas ba ay leedahay. Qariibulbeyti min annaad. Qaalat alcaashiratu, tii tobnaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu maalikun, waa Maalik, waa magaciisii, maaha malihin waxbuu leeyahay ee magaciisa ninkayga Maalik baa la yidhaahaa. Wamaa maalikun? Alqaaricatu ma alqaarica? Waa istifaamta halkana, waa dee waxa weeyaan weynayn waxan iyo tafqiim arrinka soo socda la weynaynayo. Markaasaa waxa ay tahay in Maalik muxuu yahay, muxuu yahay ninkaas Maalik? Bal ninkan aan leeyahay waa Maalik, muxuu yahay? Markaasaa waxay tahay waa kelima waxaa loo isticmaalaa un tafkhiimu sha'ni almadkuuri canhu, kan lagaba warramayo ama usluubkan weyneyn la weyneynayo, sida alqaaricatu ma alqaarica oo kale iyo dee wixii la midka ahaa. Marka waxa weeye muxuu yahay haddaba Maalik, muxuu yahay? Waa tan kaba warramayso. Maalikun huwa maalikun khayrun, mid ka khayr badanba weeye ama maaligan dee aan sheegaya ninkaygani, min daalika. Kaafta haddaan fadxinno waxa weeye waa madkuurkii baan ugu celinaynaa, inay dad dumar bay la hadlaysaa. Hadday mid gaara la hadlaysa min daalikii baa la odhan lahaa, ee min daalika waa madkuurka kuwa la soo sheego o dhanba. Intaa la soo sheega dumarka hore kaba soo warrameen, waa ninka mudan, waa ninka khayr badan, waa ninka mudan bay leedahay. Oo maalikun khayrun min daalika. Haddii daalikii la yidhaaho waa tii ugu dambaysaa bay noqonoo kan dee iyadu lahayd almasu masu arnab iyo waaba ka sii qiimo badan yahay, mee rafiiculcimaad ba lahayde. Bal waxaan leenahay min daalika oo madkuurka kuwaa la soo sheego dhanba waa ninka heer sarreeya kaba mudan. Waxay tidhi lahu waxaa u sugnaaday ibilun geel kathiiraatulmubaarik. Mubaarik waa jamcu mabrak, meeshaa geela xeradiisa ama dee waxa weeyaan duleedkaba uu tu'sadaa mabrak la ydhaa, waxa weeyaan oo halkaa geel uu tu'sanayo. Haddaba geel buu leeyahay kathiiraatu, marka la eega meesha ay gelayaan xerooyinkooda iyo inaha ay fadhiisanayaan ama ay tu'sanayaani ay badan tahay. Kathiiraatu lmubaariki qaliilaat lmasaarixi. Masaarixna waa jamcu masrax, waa meeshan loo foofiyo xoolaha ee dee loo daaqgeeyo. Masaarixdoodiiyo meelaha ay daaqaana ay yar tahay. Deeqsinimay u wadaa ninku had iyo goor geelihiisii intii badnayd meelahana ayaa lagu hayaaba, lama foofinayo. Maxaa loo diyaar yahay? Marti timaado dee waxa weeyaan loo qalqalo, taas ayaa loo diyaar yahayba. Haddaba markaa waa geel inta la eego mabaarigtoodu iyo meelaha xerada ku dhow iyo xeradoodi iyo waxaasi waa fara badan yihiin oo wax badan baa meesha jooga, laakiin inta foofta ayaaba yaroo masaarixdooduna way yar tahay. Idaa samicna geelaasi hadday maqlaan Sawtalmisaari, misarku waa waxyaale aalaad ay tumi jireen weeyaanoo aalaadkaas lahawga iyo waxyaalaha kaba mid ahaa. Dhawaaqiisa ay maqlaan, ayqadna waxay yaqiininayaan annahunna iyagu hawaaliku kuwa dhimanaya la qalayo inay yihiinba, taas bay adigu markaa yaqiininayaan. Oo macnuhuna uu yahay misarku waa taa, waa cuudkaas barhkood baa dafi kaba dhigaye, markay sawdkaa maqlaan waxay garanayaan marti baa timi. Macnaha waa ninku martida si ugu faraxsan yahay ayaa waxaan loo tumayaaba ama loo garaacayaa, waa markay marti timaado. Dee iyagina markay arkaan had iyo goor ay u muuqdeen, ay arkayeenuun ayaa kol hadday sawdkaa maqlaanba bir baa meeshii taalla iyo dee wixii lagu biraynayey neefkan geela ayaa meeshii taallo. Waxay markaa garanayaan oo yaqiinanayaan dee inay dhimanayaan oo la qalqalayo, taas bay garanayaan, saasay garanayaan. Oo macnuhuna waa isaga juudkiisii ajwaaddii inuu kaba mid yahay, xolihiisaba intii badnayd dee martida isagu ku martigelinaya ku sooriyeeyey. Ayqana annahunna hawaaliku. Bal markaa waa intuba ammaan tii ugu dambaysay xadiidku la baxayba, magaca uu kula baxayna waa tan. Sababtuna in marfuuca ayaa intan la socoto, walow rasuulka Ilahay dee xadiidka maqlay oo xaggaa uu marfuuc kaba yahay. Qaalat waxay tidhi alxaadiyatu cashrata, tii 11aad, zawjii Abu Zarcin, waa tii dambe oo kale sii ay cibaaradeed, ninkaygu waa Abu Zarc. Wamaa Abu Zarcin? Muxuu yahay Abu Zarc? Muxuu yahay Abu Zarci? Waa kelima tafqiim, isagiibay dee waxay ka sheegayso wax weyn ah ooy aad u ammaanaysa ayay ku sii tilmaamaysaa. Markaasay tihi anaasa uu lulay min xuliyin xuli buu udunay, macnaa waa iyadii suu dee u dhergiyey, wax kastana uu uga haqabtiray, xulli iyo dahab iyo waxyaale ayuu dhegtayda ayuu ka lulay bay leedahay, oo waa wixii uu siiyey ee u geliyey. Anaasa macnaa, anaasa macnaa waa xaraka weeye, waa dhaqdhaqaajiyey oo dee markaa iyada soconaysa dhaqdhaqaaqaysa. Min xuliyin xulibu udunaya. Wamala'a uu buuxiyey min shaxmin baruur iyo xaydh buu cadudaya labadeyda cududood, jirkeedoo dhan bay u jeedaa. Oo markii dee ay timi iyadoo reer rafaadle kaba aydu iyagoo iska rafaadsan ama qoys danyara kaba timi, isagii oo dee wax weel kastaaba u buuxaan ay u timi, ay cuntay, ay cabtay, naaxday ayay leedahay. Dee waa meelihii ugu horreeyey kaba muuqanayay simanka iyo cayilaaddu ay kaba muuqanaysay, laakiin jidhkao dhan bay u jeedaaye. Wamalaca wuxuu buuxiyey min shaxmin xaydh iyo ama baruur buu cadudaya labadeyda cududood ka buuxiyey. Wabajaxani waa iga farxiye, waa sida ula dhaqmaya taasoo kaleo. Fabajaxat ilaya nafsi, naftaydiibaa iyadiina raalli noqotay, faraxday, taas bay tahay. Oo afraxanii fa farixtu. Bal maalan taas haddii la yidhaaho dee waa i ammaanayo, dee ana markaasaa waxa weeye arrinkaasin waxa weeye aan kuba, laakiin waa iga farxiyey oo waa waxa uu siiyey xaggiisa kalaba kulantay tilmaamayso, adna markaasay naftaydii faraxday, ila weynaatayba. Xaalkeedii bay ka warramaysaa. Wajadanii wuxuu helay ninku, waa markaa ugu horreeye uu laba kulmuu soo guursanayey, fii ahli qunaymatin, waa ari yar, xayn yar weeye, waa waxaan badnayn dad leh oo ehelkeedu iga dhexelo, waa qoyskoodu suu ahaayo, geel may lahayn, farda may lahayn, zarac may lahayn, waa ari yaroo kooban weliba, waa taskhiiru qanami, xayn yar ayaa dee taas ayay reerku lahaayeenoo kuwaasuu dhexdoodii iga helay oo iga soo kaxaystay. Oo bishiqin, halkan luqawiyiintu inta badan shaqin bay yidhaahaan, laakiin muxadisiinta dabdigooda shiqin ah. Marka haddii shaqi barhkoodii markaa luqawiyiintu mowdic bay ku fasiraanoo waa meel saasa kuba sugnayd ama naaxiye buuriba haba noqotee kuba sugnayd. Haddii shiqin la yidhaahna lam takunuu baaliqihi ilaa bishiqi alanfus, rafaadkiiyabay noqonaysaayo iyadna macnahaase yeelanoo dad ari yar oo kooban uun lahoo rafaad iyo iskadeed iskagaba sugan ayuu dhexdoodii iga helay, uu iga soo kaxaystay. Fa jacalanii markaa halkay iyagu saa ahaayeen baa wuxuu yeelay idhex keenay fii ahli sahiilin. Sahiil waa sawdka faraska dananka weeye, farasku u dananayo, haddaba waa dad farda leh. Wa adiidina, wa fii ahli adiidin, adiidna geela sawdkiisa markaa ama uu raraye sanqadha lagaba maqlo waa la yidhaha, ama shay culusoo kolley sanqadhaya waa adiid waa la yidhaha, ka adiidi raxli sidee lafdigii soo arooray. Waxaa kaloo adiid la yidhaahba waa sawdkiisa, waa geel. Ujeeddadu dad geel leh oo lo leh meye waxa weeyaan farda leh ayuu dhex keenay. Iyo weliba intaasu mahayne wadaa'isin kii wax tumayey Zarcu markuu soo go'o ee la tumayo waa wixii daa'iska ahaa min addaws weeye, iyo munaqin wixii kala shaandhaynayey ee kala hufayey iyadna zaraca iyo xubuubtii. Macnuhuna waa maxay? Geel buu lahaa, waxa weeyaan wuxuu lahaa farduu lahaa, gees kalena zaracna way lahaayeen. Dad saasuu idhex keenay. Fa cindahu isaga agtiisa aquulu waan hadlaa, falaa uqabax, hadalkayga wax xun baad ku hadashay laymama yidhaah, hadal xun layma maqashiiyo, falaa uqabaxu layma xumeeyo, lama yidhaaho ama qabaxakilaa ama hadal aan toosnayn baad ku hadashay naga aamus. Waarqudu waan seexdaayo, fa atasabaxu waan waa bariistaa, sababtu shaqadii waa laga hayaa, jaariyay leedahay ama khaadimay leedahay, oo markaa aniga waan waa bariistaayo hurdadii waan ku raagaa, cidi ima kiciso. Wa ashrab waan cabbaayo, fa ataqamaxu. Kolley saxiixayn fa ataqanaxu baa halkan labada saxiix dhacday, walow ay leeyihiin asalku waa kan weeye. Fa ataqamaxu macnaa sharaabkaygii waan ka dhargaa weeye, ilaa aan dee ka cokanaado oon ka dhargo ma oo waxa weeyaan anigu aan iskaba dhigo, dee wax igu yarna maaha, wax lay yaryaraynayana maaha, waxa layga joojinaya maaha. Macnaa waxa weeye waan ka dhargaa ilaa aan anugu kaba cokanaanayo wixii aan cabayey. Fa ataqamaxu. Bal waxa weeyaana lafdigaas saxiixaynba dhacay, nuun unbuu dhacay, laakiin intooda badani miimta ayay kuba wariyeen. Taqamuxna waxaa la yidhaha waa ruuxii oo dee wixii uu cabayey ka dhargay ilaa uu marka dambe isaga ka kaaftoomo oonu jeclaysanba oonu dooninba. Saasay xaaladeedu ahayd. Isagii haddaba taa ma ahayd, qoyskiina way dhex gashay. Ummu Abi Zarcin, Abi Zarci ninkaa la yidhaha hooyadii. Fama Ummu Abi Zarcin, Ummu Abi Zarci maxay ahaatay? Cukuumuhaa jamcu cikmin weeyaanoo waa waxaan lagu gurto raashinka ama alaabta lagu gurto, dee jawaanada iyo kiishashka iyo waxa ama shandadiiba. Cukuumuhaa ridaax mid waasica weeye, waa reer ladan, waxa yeer oo islaan gabowda ay leedahay oon ama meel ay wax ku gurato lahayn maaha. Jamcu cikmine waa acdaashii iyo waxyaalihii lagu guranaya raashinkiiyo taas waa kuwo waasica, way waawen yihiinba. Wa beytuha aqalkeedna fasaaxun, aqalkuna aqal maaha buul yaroo habari leedahay, waa aqal waasica. Islaantina taasay tidhi. Ibnu Abi Zarcin, ina Abi Zarcin. Fama bnu Abi Zarcin, waxaa la arkaa inaanay dhalina. Ina Abi Zarcin muxuu yahay? Muxuu yahay? Bal isagana waa tafqiimkii unbaa socdee. Maldijacuhu meesha uu jiibsanayaa kamasalli shadbatin, laantan timirta, taas baa marka haddee meeshii laga soo saaro taas baa adigu shadba lagu magacaabaa ama waxaa lagaba jeexay. Waxay ku tilmaamaysaa waa inan waa dhuuban yahay, meesha uu jiibsadaaba meel aqalkiina dee iyagii iyo culaysiyo ku keenayso ay dhibsanaysa maaha. Waa intaa laantaas nakhiisha oo kale ama waxaa lagaba jeexay meeshaa laga soo saaray oo kale in leg, macnaa waa meel yaroo koobanba weye. Oo waxay ku tilmaamaysaa maaha dee ruux kuusan ama buuran oo hilib badan laho, laakiin waa mid ay ammaaniba jireen noocaas. Wa tushbicu waxaa dhergisaa diraaculjafrati waxar yar, waa taa 4ta bilood iyo da'daa asa dhudhunkeed baa dhergiya. Halkana ruux cir weyn oo taasoo cuntadiisa la dhibsado maaha, waxar yar oo 4 bilood jirtay dhudhunkeed ayaaba ku dhergaya. Waa ammaan iyadna. Bintu Abi Zarcin, tana waa gabadhiisii ina Abi Zarci. Famaa bintu Abi Zarcin? Dawcu abiiha, waa aabaheed adeecitaankeed, aabaheed mid adeecaysa maqlaysa weeye, ay munqaadatun liamrihi. Wa dawcu ummiha, hooyadeedna adeecitaankeedii weeye, macnaa munqaadatun liamrihi, hooyadeedna mid maqasho weeye, baaraad waa haweene baaro ah weeyaan oo labadeedii waalid u baari ah. Wa milu kisaa'iha, maradeedana muggeed weeye. Ayadii dhoobni kumay tilmaamin, dee maaha nicmadii baa kaga muuqatay iyo qoysku lahaayo, marada ay gashantahayna waa mid buuxinaysa. Wa kaydu jaaratihaa, ta iyadaa jaarada darada waa la yidhaha talala qabo oo mid ka cadhaysiinaysa wey marka la eego, ama dhaqankeeda ha noqoto, xaaladeeda iyo dee sa ay tahay taa ay kuba sifaysay haba noqoto, mansilada meeshii ay reerkii kuba leedahay haba noqotee, tii kale jaarkee lala qabay way ka cadhoonaysaayoo dee iyadiibay taa. Waxaa kaloo dee ah jaaratiha tii la deriska ahayd, ciddaa la deriskiina marka la eego xaaladu sa ay tahay, wanaaggeeda, sha'nigeeda, oo waxay dee xasad ahaan iyo waxyaale iyo ay ugaba cadhoonayaan oo waa wanaaggeedii unbay tilmaamaysaa. Jaariyatu Abi Zarcin, haddana khaadimadii bay u gashay Abi Zarci jaariyadiisii. Famaa jaariyatu Abi Zarcin? Laa tabusu, ma faafinayso, xadiidanaa warkayaga, tabsiisan Oo macnaa mid marka waxay naga maqasho meelaha ka sheegsheegaysiya waxyaalaha maa, waa ruux aamina, sirtii lagu aaminayo oo xadiidka iyagii ma daahirin, ma muujinayso ee way qarinaysaa axaadiidayadiiyo wixii ay maqasho o dhan, cid uma sheegayso. Walaa tanqusu, ma fasahaadinayso oo miiratana waa cuntadayadii noo taalayna, tanqiihan waxa weeyaan fasahaadin ama tunaqisu, aniga tanqus baa tooro taale, tanqiihan haddaan dee habkuu kuba socdeen ee kolleyna waa sajcigii baa san wada socdee, annaga cuntadayadiina dee meelaha laga keenay ama cuntadayadiina mid fasahaadiso, xumayso ama meelaha ku daadaadisa ama cid siisiisa ma aha. Waa ruuxa waxay ku silfaynaysaa uun ammaano hadday tahay xaggii hadalka iyo xadiidkiiyo warkay maqlaysa sirtii ahayd iyo gurigiiha markay noqoto. Miirana waxa weeyaan addacaam almajluub baa la yidhaah, waa cuntada meel lagaba keeno dee la keensado, taas baa miiro lagu magacaabaa. Oo tan qur'aankaba suuratu Yuusuf wanamiiru ahlana, marka ay dee walaalkood doonayeen ama Yuusuf walaalkii inay kaxeeyaan ay aabbahood qanciyaan, dee isaga waan ilaalinaynaa ehelkayana, dee cuntadaasaan u keenaynaa isagii, dee ina ximla baciir baa la siinayaa, nin kastaba in awr qaado ayaa loo rari jiray. Lafdiga almiira addacaam. Waxaa iska jirtay in kolley innaga mandiqada dee galbeedna luqa iyo waxyaalahaasaa loo soo doonan jiray, kolley koonfur iyo waxyaalahaasna inta badan waxaa loo tegi jiray tafsiirka iyo fiqiga iyobaa loo tegi jiray, labadaas baa loo. Markaa dee dadkii xarakadaas ma lagu jiray xaggii cilmiga iyo dalabka oo kale, dadkiina lahajaadkoodu ma kala dunaayeen. Inta badan culimmadu markay mandiqadoodii ku soo noqdaan lahjadii xaggaa kale lagaga hadli jiray, laakiin kitaabka ay ku barteen lafti kale umay eegayne, lafdigii ay kuba barteen tan ayuunbay deeto waxa weeye ay la iman jireen iyadoo halkii lagagaba hadlinoo dee hadiyo goor waa taase waa ishkaal iska yar jiray in marka la eego lahajaadka. Waxaan uga wadaa beri malaa dee qaasimigaabuu ahaaye in sawaaun tan oo ayaa waxaan filaya dee koonfur wax lagaba hadlaya, sawaaun waxaa jin ah, jin ah macnaa waxaa isku mid halka sida lafdigii kuma aqrisumdee ninkii kuma aqraya lafdigii lagama yaqaana. Waxaan uga jeedaa tafsiirka oo kale waqtigaa Sheekh Axmed Ibraahim raxmatullaahi caleyh kale dhowr sanood ka hor buu dhintay fiiq, waa sheekh koley kutub badan oo kala duwan kaba aqriso, tafsiir kaba mid ahaa suuratu Yuusuf. Wanamiiru ahlana, wanamiiru waanu u soo shamadsanaynaa ahlana, waa cibaaradii shamadsi hadda waqti shamadsi oo kale da waxaa laga yaaba mandiqadeeda lagama qaba laftii koonfur oo ama dee safarka iyo markaa cunto la soo qaatay la keeno taase shamadsi oo waxaanu dirrabana way hadalka nooguma aqriyayo dee laftii dee laga yaaba luqa markii ugu horreysay een maqloo laga yaaba dibna ku hadlaysa umaan maqale, laakiin tan u wadaa markay culimmadu meelihii ay wax ku soo aqriseen laftigii laga hadlaya markii dambe ay aqriyayeenna tii uun baa. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar xafidahullah kaafis baan weydiiye, waxaan weydiiyey saasay ahayd, muxuu odhan jiray Sheekh Cali Jawhar lafdigaa markuu laqbaynayo dee intaanu kutubta joojin oo kale, wanamiiru ahlana muxuu ku laqbayn jiray ayaan idhi anaa weydiiyo. Markaasaa yidhi wuxuu odhan jiray dee waana mandiqada markaa luqadeedii bay noqone, wanamiiru waanu hadhoodhsanaynaayo ahlana waanu soo hadhuurinaynaa, hadhuurhsi. De waxay ahayd maryaha hore raashinka dhulka kale laga keenaa may jirin, haddii abaari dhaco ama dadka xoola dhaqatadii dhulkan beeraha ayaa la iman jiro, waa la soo hadhuurhsan jiray, waa hadhuurhsi bay ahaydoo waxaa loo safriyay taas ama wanamiiru ahlanayo waan u soo hadhuurin ama waan soo hadhuurhsanayna. Taasba waa laqbadii Sheekh Cali Jawhar dee iyadna min ibnihi Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar waa dee isaga su'aal aan weydiiyo jawaabteedii ahayd. Laakiin waxaan leeyahay halkan miirada maxaa la yidhaha? Waa addacaam almajluub. Laa tunaqisu miiratana tanqiisan walaa tamla'u beytana, waa gabadh gaariya haddana oo tamla'u ma buuxinaysa beytana aqalka iyagana tacshiishan xashiish kama buuxinayso, way nadiifinaysaa wixii xashiishkayd bay ka saaraysaa, mid kasta halkiisii bay dhigaysaa oo aqalkii kama buuxinaysaa. Waxa weeyaan ba taas buu leeyahay waxyaalaha dee imaka aan aqalkii bay nadiifinaysaa bale waa kunaasadii iyo xashiishkii kagama dhex tegaysaa aqalka. Qaalat haweeneydii saa ahayd maxaa qabsaday? Waatan kharaja Abu Zarcin baa baxay, walawdaabu jamcu wadabin, wadabna dee innaga deegaankeenna dadka qaar Haami ayay ku luushaan markaa caanaa la lulayo, saa ama lo ha noqoto ama adhi haba noqoto. Kuwa qaarkoodna waa tan dee sibraaradii iyo qarbadadaas bay ku lushaanba. Ee wadab waxaa la yidhaha waa weelkaa caanaha lagu lulo weeyaan, ama dee noocyadiisaas kala duwanba haba noqoto. Ee wal awdaabu tumakhadu, iyadoo la lulayo, macnaa waqti roobkii da'ay, xooli ay dhaleen, caani ay badan yihiin, dadku ay ceertii lulanayaan ayuu baxay, uu baxay. Falaqiya wuxuu la kulmay imra'atan haweeney macahaa waladaani, laba inan maceeda ayiin oo laha iyadaa u sugnaatay, laba inan oy dhashay, ukal fahdayni xagga dhaqdhaqaaqa iyo nashaadka iyo taas iyo bootada iyo laba harimacadoo kale aad moodo oo yalcabaani ciyaaraya min taxti khasriha birumaantayni. Bal khasrigu waa intaa dhexda. Waxay kuma fasireenba oy barhkood ka dhigeen rumaantaynkani waa naasaheedii oon waaweynayn oo naase iska kuuskuusan ahaa, taasoo kale xabad rumaan oo kalea ayaabay ku ciyaarayeen, waaba yaryaryihiin markaa taasoo kale. Dee haddii khasrihaa laba yidhaaho oo intaasoo inay dhabarkeedii uba jiifto, malaa ruux yar qaarka dambena u weyniyo qaarka horeo, markaa intay dhulkii ka yar kacday halkaa dhexdeeda hoosteeda ay xabad rumaana kolba ka dususinayeen oo kuba ciyaarayeen, taasna kuba fasireen, balta hore aan kuba daysane ayay kuba ciyaarayeen. Macnaa wuxuu arkuun haweeneydan waxay cajabisay marka la eego caruurteeda dhaqdhaqaaqoodan iyo nashaadkoodan iyo najaabo, isagiina dee awlaad waaba doonaya, waxaanuu leeyahay malaa dee dumarkiina isla jaanibkaa isku mid maaha, taa labadaa wadata. Fadallaqanii, anigiibuu i furay, malaa inaanay waxba u lahayn baa meeshii muuqata. Wanakaxa, iyadiibuu guursaday. Fanakaxtu, waxaan guursaday bacdahu dabadii rajulan nin sariyan shariifa, isaguna xoolo leh oo shariif oo qiimo leh, rakiba fuulay shariyan faras aad u orod badan fuulay, wa akhada qaatay khadiyan. Eeg, sajci bay isticmaalayaan, xurufo isku miday jumlooyinka ku dhammaynayaan. Khadiyan waran, inta badan warmahoodaasna khaasatan kuwa aada u sii qiimaha badan meel Alkhadi la odhanayo, dhulkii Baxrayn la odhanayo, waa Sacuudiga barigiisaas ama xeebtaa kuba taalay, marfo halkaa ama marso iyo dekad yaroo ku taalado, meel boor yaroo kuba yaalayoo la keeni jiray warmahaas bay u nisbayn jireenoo Alkhadi waa warmahaas jaanibkaa lagaba keenaya. Haddaba waran sidaasuu qaatay. Waraaxa calaya, wuxuu igu soo caraabiyey oo galabtii markii la soo haynayey nacaman, waa xoolo. Nacam asalka hore dee geel iyo adhig iyo lodii saddexii sinfiba waa la yidhaa, kolkol geelin waaba laguba idlaaqaa thariyan badan. Kolley thariyatanna halkan waxaanay u odhan shariyan, khadiyan, sariyan si ay taa u waafaqdo. Xoolo badan ayaa soo hoyday oo kala duwan. Wacdaani wii siiyey min kulli raa'ixatin, waa xoolo ka soo foofa anwaacdii, zawjan labu iga siiyey. Zawj sinfina way noqotaa, wixii isku lamaanaana way noqotaa, oo macnaa mid kastoo xoolihii foofaysay ayuu laba laba iga siiyeyba. Wa qaala wuxuu yidhi: kulii cun umma zarcin, Ummu zarciyay cun waxaa cuntada kala duwan, wa miiri ahlaki, waa halkii miirade, ehelkaagiina cuntadan gaadhsiiyo, dee iyagii hawba dirto ee cuntadaa badaneed haysato ma aha uun halkan ha ku cune, reerkiidna wixii aad ka xidhiidhinayseed ka gaadhsiinayso iyadana sii, wamiiri ahlaki. Markaa laakiin haweeneydii maxay tidhi? Falow jamactu, haddaan isu geeyoon ururiyo, kula shayin, shay kastuu acdaanihiisii wixii uu siiyo dhan, haddaba dinka waxa ay tidhi, maa balaqa ma gaadhayo asqara aniyati Abi Zarcin, Abi Zarci weelkiisa kii ugu yaraa ma gaadhayo. Waatay yidhaaheen malxubu ilaa lilxabiibi alawali, meel buu ahaa jacaylku waa jacaylka hore uun, kaas bay yidhaaheen oo malxubu ilaa lilxabiibi alawali. Oo dee waa ka had iyo goorna haweeneydaa tayibadii waxaa la arkaa ninkeedii hore uun markay nin dambe guursato inay kii hore qalbigu ku xidhan yahayoo aanay kanba u arag taase. Haddaba maxay tihi? Wixii oo dhana uu siiyey ma gaadhay asqara aniyati Abi Zarcin. Qaalat Caaishatu radia allahu canha baa waxay tidhi, rasuulka ilaahayna xadiidka wada maqalye warkane, faqaala lii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu igu yidhi: kuntu laki Caaishay, waxaan ku ahaa oon ku ahay, dee horena kugu ahay makana ku ahay, ka Abi Zarcin, Abu Zarci siduu ahaa liummi Zarcin. Laakiin maxay tahay? Dalaaq ma jiro, waa xagga xidhiidhka iyo wanaagga iyo xurmaynta iyo taas ee maaha dalaaq iyo arrintaa dambe dhacday. Abi Zarci siduu u ahaa Umu Zarci ayaana ku ahay oon kuba ahaa, taas buri. Alxadiidka kolley waa inoo dhammaaday, fawaaid fara badan. Caaisha horta fadligeeda waa inooguba sugan yahay, xusnu mucaashara lilahli. Bal Bukhaari raximah llahu tacaala xadiidkan wuxuu ku soo arooriyaa baabkaa uu xusnu mucaashara u dhigtay. Rasuulka Ilaahay dee waa dhegaystaya arrintaas mucaasharada ehelkii lala mucaasharoonayo taa.
Dadkii hore ka warankooda lagaba warramayo jawaaskeedna waynooguma sugan yahay. Arrinta kale kuba suganna waxaani xan miyaanay noqonahayn? Tanna culimmadu waxay dhahaan xan ma noqonayso, dumarkani waa dumar majhuulaad ah, raggiina lama garanayo, dumarkiina lama garanayo. Oo haddaad ruuxka aad ka warrayso ruux baa saa yidhi waxaa sameeyo, ruuxii lama garanayo, kan aad u sheegaysaana ma garanayo, xantii maaha. Xantii waa ruux mucayana oo hadhow dee waxa weeyaan taas wixii lagaba sheego ee ruuxa aan laba garanayna xaaladiisu ay taa tahay, iyadii tiina xan maaha. Dumarkana markaa waa iyaga acyaantoodii ma hayno, raggoodiina dad islaamana may ahaayeen oo raggoodiina maba hayno, bal waxyaalahaas baa kaa mid ah. Laakiin fawaa'id aad u fara badan bay culimmadu xadiidka kaba soo saaraan. Waqtigeedna waa gaadhay, bal waxoogaa buu qaatay casharku. Waxa weeye dee waa taan sharaxyana idiin tilmaamay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.